Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan cimilada, weathering vocabulary. Weather vocabulary, cashar cusub oo ku saabsan weather vocabulary, waa cimilada ku saabsan ayaan maanta qaadan doonaa. Ereyo cusub oo ku saabsan cimilada ayaan qaadan doonaa maanta. Way marka ereygani koowaad wuxuu noqonayaa drizzle. Wuxuu noqonayaa maxay? Drizzle. Wuxuu noqonayaa drizzle. Drizzle oo ah tiftifqid. Roobku marka uu da'ayo, roobka ugu horeeya ama roobka dambe, marka roobka weyni qaado uu dhammaado, roob waxaa jira iska tiftifqa, iska da'a. Kaas ayaa loo yaqaanaa drizzle. Kaas loo yaqaan maxay? Drizzle. Marka waa light rain, waa roob fudud, smaller, mid yara, droplets, yani dhibca yaryara, that often persist for extended periods. Waa midka iska tifqa ee iska da'a muddo dheer, iska da'a muddo dheer. Light rain waa roob fudud horta, waa dhibca yaryar oo iska jooga la muddo dheer, iska tiftifqa. Roobkaas ayaa loo yaqaana maxay? Drizzle. Waxaa loo yaqaana maxay? Drizzle. Waxaa loo yaqaanaa drizzle. Marka kaas waxaan odhanaa waa kelmadaas drizzle. Halka waxaa noo qoran tusaale oo ah "The rain started drizzling." Roobku wuxuu bilaabay inuu iska tiftifqo. Waad aragteen roobka marka uu maaragtay roobka weyn markuu qaado, roob waxaa jira iska tifqa maanta dhan iska da'a oo laakiin roob fudud ah, kaas oo inta badan dadku ay iska isticmaalaan, yani ay iska dhex maraan. Kaas ayaa loo yaqaanaa marka maxay? Drizzle. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Drizzle. Waxaa loo yaqaanaa drizzle way. Kiina labaad, kelmadiina labaad ama ereygan labaad waxa weeye forecast. Forecast. Forecast waa maxay? Waa prediction of weather, saadaasha cimilada. Saadaasha cimilada. Cimilada marka la saadaalinayo waxaa la yidhaahdaa yacni forecast. Forecast. What do you think about the forecast for today? Baa lagu odhan, maxaad u malaynaysaa cimilada maanta? Marka prediction waa maxay? Of weather waa maxay? Saadaasha cimilada. Halka waxaa noogu qoran "Did you see the weather forecast last night?" Xalay miyaad aragtay cimiladii xalay? Yani cimiladii xalay maad aragtay? Cimiladii macnaa wey, cimiladii xalay miyaad aragtay? Marka "It was wind," wuxuu yiri, waxay ahayd dabayl, waxay ahayd dabayl. Yani waxay ahayd saadaashu dabayl, mid dabayl leh ayay ahayd saadaashu. Marka "Did you see the weather forecast?" Macnaha xalay miyaad aragtay saadaasha cimiladu waxay noqonayso berri oo kalaa la filayaa waxay noqonayso. Marka wuxuu yidhi "It was a wind," waxay ahayd dabayl, waxay ahayd dabayl. It was wind, waxay ahayd dabayl. Marka forecast waa prediction of weather, waa prediction of weather, prediction of weather way. Rain. Rain waa roob. Rain waa roob. Rain waa roob. Rainy, wet adu waa wet weather, cimilo qoyan weeye. Precipitation in the form of water droplets, biyo yani dhibca dhibca weye. Marka roob waan isla garanayna, qof walba garanaya roob. Rain Ingiriis maxaa lagu dhahdaa? Rain, roob. The rain isn't stopped for hours. Roobku ma istaagayo saacado, saa sawirka ka muuqata. Rain baa loo yaqaana maxay? Rain, rain way. Fog. Fog waa ceeryaamo. Fog waa ceeryaan ama ceeryaamo, qof walba u yaqaano. Foggy, ceeryaamo leh. Marka iminka gy marka raacdo ee samika foggy oo kale, yani waa ceeryaamo leh weeye. Fog waa ceeryaan, tana waa ceeryaamo leh. Marka waa thick mist or haze. Visibility is often reduced. Waa mid la yareeyey aragtidii, muuqaalkii la yareeyey. Thick mist kaasoo la yaqaana marka maxay? Ceeryaamo. Waa mid aragtida qofka yani fogaan dheer qof waxba ka maari karo markuu dhex marayo, taasoo la yaqaana ceeryaamo. Marka ceeryaamo qofka inta uu ku dhow ayuu arkaa, mar walba marka uu socdoba fogaan waxba ka maari karo. Waxaa la yaqaana marka maxay? Fog. Fog. Marka fogina maxay? Waa mid ceeryaamo leh, mid ceeryaamo leh, waa mid maxay leh? Ceeryaamo waay. Storm. Stormna waa maxay? Waa duufaan, waa duufaan. Storm. Marka stormy y marka raaca maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mid leh, yani duufaan leh, mid duufaan leh, mid duufaan leh. Storm marka maxay? Waa duufaan. Stormy waa mid duufaan leh. Marka storm waa maxay? Waa violent weather, waa cimilo yani rabshad leh, rabshad leh, rabshad leh.
Oo uu la socdo sida roob, dabayl, thunder. Waxaa loo yaqaanaa onkodka roobka ayaa loo yaqaanaa thunder. Often includes, waxaana ku jira lightning, yani waxaa ku jira hilaac baa ku jira. Taas ayaa loo yaqaanaa maxay? Duufaan. Oo taas wey. Markaas duufaan maxaa loo yaqaanaa? Storm. Storm ayaa loo yaqaanaa duufaanta. Marka waa duufaan, waa cimilo rabshad leh oo roob leh oo dabayl leh oo onkod leh oo weliba ay dheer yihiin hilaac, waxaa weliba dheer yahay hilaac. Taas ayaa loo yaqaanaa maxay? Storm. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Storm. Way windy. Windy waa dabayl. Wind waa dabayl. Wind waa dabayl. Ana waa astaan. Wind waa characterized by strong winds, cimilo dabayleed oo xooggan. Marka dabayshaas waxay noqon kartaa laba mid: mid qoyan iyo mid kulul. Cool and warm baa loo yaqaanaa, mid qoyan iyo mid kulul. Marka windy waa dabayl. Marka midda qoyan waa midka roobka la socdo badanaa, midda qalalan waa midda inta badan xilliyada jiilaalka soo dhacda. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Wind. Wind waa dabayl. Wind waa maxay? Wind waa dabayl.